Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo gumaystuhu ay hogaaminayaan. Wararkan ama qaybtan waxaynu ku eegaynaa isbeddel ka dhacay dalkaasi Iiraan kadib dilka hogaamiyihii dalkaasi Ayatullahi Cali Khumeyni. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay dhistay golo kumeel gaara oo dalkaasi sii maamulaya. Haddaba Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la magacaabay golaha kumeel gaarka oo dalkaasi sii maamulaya. Golahan ayaa waxaa madax u ah Ayatullaahi Cali Rida Caraafi, ninkan oo ka mid ahaa hogaanka ama ka mid noqonaya hogaanka kumeel gaarka ee dalkaasi. Caraafi waa wadaadiimeed mayal adag oo Shiica ah, islamarkaana muddo dheer door muuqda ku lahaa hay-adda diinta iyo weliba siyaasadda ee dalkaasi Iiraan. Islamarkaasna waxaa lagu yaqaanay khibrad ballaaran oo dhinacyada diinta, waxbarashada iyo maamulkaba uu u lahaa. Cali Rida Caraafi waxa uu ku dhashay sanadkii 1959-kii magaalada lagu magacaabo Haybood ee dalkaasi Iiraan. Waxbarashadiisa diimeed waxa uu ku qaatay xarumaha culumta Islaamka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Qum, oo la tilmaamo inay kasoo baxaan hogaamiyaasha diinta ee dalkaasi Iiraan ee ugu waaweyn dhinaca Shiicada. Halkaas ayuu ku bartay shareecada Islaamka, fiqiga, tafsiirka iyo falsafadda Islaamka, asagoo si tartiib tartiib ah uga mid noqday culummada sare ee dalkaasi Iiraan ee dhinaca diinta. Intii lagu jiray ama uu ku jiray howlaha barashada diinta iyo fidinta waxbarashada, Caraafi waxa uu qabtay xilal waaweyn oo muhiima, islamarkaasna miisaan culus leh markii la joogo nidaamka Jamhuuriga Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu xibin ka noqday golaha ilaalinta dastuurka ee lagu magacaabo Guardian Council, oo markaasi ah hay-ad kormeerta sharci dejinta dalkaasi Iiraan si loo hubiyo inay waafaqsan tahay ama dastuurku waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Sidoo kale 8-dii bishii Maarso sanadkii waa sanadkii 2022-kii waxa uu noqday xibin ka tirsan golaha khubarada dalkaasi Iiraan ee lagu magacaabo Assembly of Expert, isagoo markaasi matalayay gobolka Tehraan ee caasimadda. Golahan ayaa leh awood magacaabis iyo kormeerka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, diinta iyo weliba arrimaha bulshada ayay galaangal xogan ku leeyihiin. Caraafi waxa uu ahaa imaamka salaada ee jaamaca, waa masjid jaamaca lagu magacaabo ama ku yaala magaalada Qum. Sidoo kale xilal muhiima oo saameyn toosa ku leh dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan bulshada iyo dhinaca diinta ayuu soo qabtay ninkani. Waxa uu sidoo kale madax ka ahaa xarumaha waaweyn ee markaasi bixiya aqoonta ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xarunta lagu tababaro culummada cusub ee dalkaasi Iiraan. Horey ayuu uga mid ahaa ama uu noqday guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Al Mustafa, asagoo markaasi ardayda ay ka kala iman jireen jaamacaddaasi wax ka baratahay dalalka kala duwan ee Islaamka. Magacaabista golaha kumeel gaarka ee Iiraan waxa ay ka dhigan tahay in uu dalkaasi noqday marxalad ama uu galay marxalad cusub, ninkana uu noqday mas-uulka saddexaad ee markaasi qaybta ka ah maamulka dalkaasi Iiraan oo bedelaya Ayatullaahi Cali Khameyni. Ayatullaahi Cali Khameyni markii la shaaciyey in la dilay, waxaa dadka badankiisu ay shaacinay ay saadaalinayeen in uu bedeli doono wiilkiisa lagu magacaabo Mujtaba Khumeyni, balse magacaabista Cali Ridda ayaa waxa ay markaasi ay muujinaysaa in wadaad kasii mayal adag Ayatullaahi Khumeyni uu meesha qabsaday. Golaha kumeelgaarka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ku jira madaxweynaha dalkaasi, hay-adaha garsoorka oo si wada jira u sii xaqiijinaya sii socoshada howlaha dowladda. Sidoo kale dowladda iyo weliba xasiloonida siyaasadeed ayay golahan ilaalin doonaan. Guud ahaan Iiraan, Ayatullaahi Cali Rida Caraafi waa hogaamiye diimeed oo markaasi leh saameyn xooggan iyo mayal adag, islamarkaasna saameyn ballaaran ku leh gudaha dalkaasi Iiraan. Doorkiisa cusubi waxa uu muujinayaa miisaanka uu ku leeyahay nidaamka dowladeed ee Iiraan, gaar ahaan xilligan oo dalku uu wajahayo isbeddel hogaamineed iyo xiisad adag oo dhinaca dagaalka ah. Dalalka reer galbeedku weli waxay isha ku hayaan isbeddelka ka socda dalkaas Iiraan, gaar ahaan ninkan cusub ee la wareegay hogaanka dalkaasi Iiraan. Hogaanka dalka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ahi, waa midka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, islamarkaasna waxa uu ka awood badan yahay xataa madaxweynaha, golaha khubarada iyo weliba baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee dalkaasi Iiraan. Haddaba Ayatullaahi Cali Rida ayaa waxaa la filayaa in uu ku dhaqaaqi doono isbedello waaweyn oo ka dhaca dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, waxaa sii socda weli duqeymaha xooggan oo Iiraan ay ku beegsanayso dalal badan oo ku yaala gobolka. Saacado ka hor, dowladda waddanka Ciraaq ayaa waxay xambaarisay waxa ay ku tilmaantay xadgudub lagula kacay waddankaasi Ciraaq, iyadoo markaasi ay halkaasi kusoo dhaceen gantaalada dalkaasi Iiraan laga soo tuuray iyo diyaaradaha darooniska ee lagu weerarayo saldhigyada Maraykanka. Sidoo kale, dhammaan dalalka Khaliijka ayaa waxaa ku hoobanaya duqeymaha lala beegsanaya goobaha iyo danaha Maraykanka ee halkaasi. Lama oga isbeddelka iyo weliba xaaladan hadda lagu jiro dhinaca loo dhaqaaqi doono, balse wadaadkan la magacaabay ee lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Rida ayaa waxaa la filayaa in uu noqon doono nin kasii mayal adag hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee 33da sannadood ka talinaya dalkaasi Iiraan, kaas oo saacado ka hor la shaaciyey in uu ku nafwaayey duqeymo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa maamulka Israa'iil. Ayatullah Cali Rida Caraafi ayaa muddo dheer waxa uu kusoo dhex jiray hogaaminta iyo weliba saameynta diimiyadda ee dalkaasi Iiraan. Haddana waxaa la filayaa in uu qaadan doono go'aamo adag oo ka dhan ah maamulka Maraykanka iyo weliba dalalka reer galbeedka, oo markaasi ay ku jirto ama uu ku jiro maamulka gacan ku samayska ee ka taliya qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Haddaba isha waxaa lagu wada hayaa tillaabooyinka uu qaadi doono ninkan hogaamiye golaha kumeelgaarka ee ka talin doona dalkaas Iiraan ee lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Rida Caraafi. Wixii wararka kusoo kordha xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo weliba dalalka reer galbeedka Israa'iil, halkan ayaad kala socon doontaan. Isha ku haya boggan ama YouTube-kan, muuqaalka like saara, channelkana kusoo biira oo subscribe saarta. Intaynu muuqaalka xiga xiisaha la kulmi doonano, Ramadaan kariim, sidaas iyo nabadgelyo.